Iyadoo maalintii shalay un ahayd markii hal askari ku dhintay, mid kalena ku dhaawacmay dagaal israsaasayna oo in muddaa soconayay, islamarkaana dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa badda Jabuutiya sidoo kale kuwa Somaliland deegaanka badda Saylac ee gobolka Salal ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Waxaana markii ugu horreysay dhacdadaasi ka hadashay xukuumadda Somaliland. Maxamed Muuse Diriye waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaabka dagaalkaasi u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha kala gaadhay labada dhan.
Waananu tacsiyadaynaynaa geerida ku timid marxuumkaa, Allaha u naxariisto. Qaranka Somaliland, ehliyadii iyo asxaabtii iyo qoyskiisiina Ilaahay samriyey baana ka siiyo. Ninka dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariic ah siiyo. Runtii dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd, hase yeeshee waa arrin ka dhex dhacday laba daloo walaala ah. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiguba way ku maqan yihiin. Taliyihii ciidanka xeebuhuna waa tegey, aasku maanta ka qayb galay. Dabeedna wuxuu gudbi doonaa haddii la idhaha Jabuuti. Arrin baaristeeda iyo see u dhacday lagu maqan yahay weeye. Hawshaasi waa hawl ay dowladdu gacanta ku labada dowladood gacanta ku hayaan. Si wanaagsan baana u dhammaan doontaa haddii la idhaha, waana la baaraya wax sababay.
Labada dowlad baa ka wada hadlaya markaa?
Well, of course, labada dowlad baa ka wada hadlaya, waayo dhacdadu dee waa dhacdo aanaan hore inooga dhicin. Marka sifahay ku dhacday kolley labada dowlad ee walaalaha ah ayaa ka wada hadli doona haddii la idhaaho. Xilligaygu soo bixi doona warku.
Khasaaraha noo sheegay, maxay khasaarada?
Nina waa dhintay, nina waa dhaawac.
Xaggiina xag kale?
Maxaa kale, waxba caadi.
Dhanka kale, Maxamed Muuse Diriye waxa uu si faahfaahsan uga hadlay ka xukuumad ahaan waxyaabaha uga qorshaysan dilalka soo badanaya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya gobollada iyo degmooyinka dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan la yidhaahdo geerida lama baajin karo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walba dharaartii loogu talagalay ayuu dhimanayaa, sababta loogu talagalana uu ku dhimanayaa. Taasi waa taa. Ta labaad, dee innagu inaynu ka howlgallo oo aynu ku dadaallo inaanay dhicin baa laynooga baahan yahay, oo nabadgelyada aynu ku faraadayno. Laakiin adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Washington iyo New York baa dhowr kun habeenkii dhintaan oo isdil ku yimaadaa. Innaguna dee dalkaa yare kooban ee weli aan ayaynu nahay, laakiin waa ku dadaallaan. Markaad u eegto gobolka aynu ku noolnahay, innaga u dhibaato yar, innaga ayaa aada ugu dhibaato yar. Wayse dhacdaa, Allah u naxariistee. Burco waa ogeydeen, Berbere dhaartii dhowed waa ogeydeen. Waa se dee wax once upon a time, yani muddadiiba mar wax dhac weeye. Ilaahay waxaan leeyahay ammaanka ha inoogu dadaalo.
Dhawaaqani ka soo yidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Maxamed Muuse Diriye ayaa kusoo beegmayey kadib markii maalintii shalay ahayd hal qof ku dhintay halka mid kalena ku dhaawacmay dagaal dhex maray ciidamada ka tirsan dowladda Jabuuti sidoo kale ciidanka badda ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable.